Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa deeq daaweyne kala wareegay guddoomiyaha hay-adda Shifaad, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Deeqdan daawooyinka ayay hay-adda ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka loo samaynayo dadka uu soo rita xanuunka shubanbiyoodku. Guddoomiyaha hay-adda Shifaad oo ka hadlay goobtay ku wareejinayeen daawooyinkani ayaa sheegay inay hay-addu mar walba ku howlan tahay waxtarka dadka jilicsan. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay dhakhaatiir keentay goobta lagu daaweynayo dadka uu soo ritay shubanku.
Haddaan nahay hay-adda Shifaadka oo horena u shaqaynaysay oo arrintan gurmadkan shuban biyood ka shaqaynaysay, inaanu maanta idinku wareejino dawooyin essential oo loo baahnaa oo aanu doonayno inaan ugu deeqno gurmadkaas shuban biyoodka ah ee gobolka ka socday inta muddada, annagoo labadii bishii u dambeysayna ka shaqaynaynay sidii aynu maaragtay inagoo iskaashanayna aynu uga hortegi lahayn ama u xakameyn lahayn shuban biyoodka. Waanu soo marnay shalay, kormeer baanu ku soo marnay hay-adaha wasaaradda caafimaadka la shaqeeya waanu ka mid nahay oo dhakhaatiirteedii ay joogaan. Warbixin fiican bay na siiyeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meel fiican baa maaragtay ka hortagii iyo xakameyntii ay maaragtay ay wasaaraddu marinaysa. Waxaanu u mahad celinaynaa bahda caafimaadka ee ku howlan sidii shuban biyoodkan loo dhimi lahaa, marka dambena loo tirtiri lahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka oo ilaa iyo intii aan hawshan gacanta ku haynay isaguna waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa uu muuqday. Marka guddoomiye iyo wasiir iyo isuduw, waxaan idinku wareejinaynaa intan dawada ah. Dhakhaatiirtuna hore ugu shaqaynayeen, iminkana ugu shaqayn doonaan. Waxaanu kaloo doonaynaa, annagoo idinka idinla kaashanayna iyo hay'adaha idinla shaqeeya, inaynu abuurno maaragtay technical phase ama technical approachkii oo aynu maaragtay daraasad ku samayno shuban biyoodkan soo noqnoqonaya maaragtay iyo kiisaskan soo badanaya sidaynu u dhimi lahayn.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, ayaa isaguna ka mahad celiyey deeqdan daawooyinka ay soo gaadhsiisay hay-adda Shifaad.
Waan kaa guddoonnay daawada aan ugu deeqday xakamaynta xanuunka shuban biyoodka ee ka socda magaalada Burco. Waan soo dhaweynaynaa talooyinka aada nala sheergaraysay oo waxtara. Waxaan rajaynaynaa in hay-adda Shifaad ay inta aanu la tacaalayno xanuunkan ayna garab istaagi doonto sidaa walba inoo garab taagnay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka dirayaa fariin adag oo ah in daawadiina aan haysano, xanuunkiina xakamaysan yahay. Wararka kutirkuteenta la wado hala joojiyo. In badan hadalka aniga iyo guddoomiyaha barasaabka iyo isduur baanu ka hadalnay. 84 qof baa maanta yaalla oo alxamdulilah aad baanu hoos ugu dhignay. Ilaahay iidankiina wuu inaga tegi doonaa. Waxaanu dhammaan u yeedhnay hay-adihii wasaaradda caafimaadka la shaqaynayey in madaxdoodii go'aan qaadashada lahayd ay yimaadaan Burco berito. Halkan waxaa lagu qabanayaa.
Jaamac Saleeban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.